Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta marka ugu horeysa Ilaahay abaarta inuu naga bixiyo. Noloshu waxyaalaha ay ku aasaaskeeda ama ay ku taagan tahay waxaa ka mid ah caysh waxa la yidhaahdo oo nooluhu cuno, hadduu yahay dad iyo duunyo labadaba. Cayshkaasuna sida maaragta aan ognahay wuxuu ku tiirsan yahay markii roob la helo dad iyo duunyaba ay caysh helaan ama cunno ay helaan. Haddii roob la waayo waxaa dhasha waxa la yidhahdaa abaaro. Abaarahaas waxaa ka dhasha dadku inay macaluulaan oo xooluhu ay dhammaadaan ama ay macaluulaan laftooduba. Waxaana ka dhasha xilligaas in la waayo tiir ka mid ah tiirta muhiimka u ah nolosha bini'aadanka iyo noolaha oo dhan. Oo saan la soconno, nooluhu wuxuu ku nool yahay wax la yidhaahdo al amnu iyo walcaysh, amni iyo cunno in la helo. Marka waxaan u arkaa abaarahaas hadda waddanka ka jira oo la oran karo Africa, Geeska Afrika oo dhan ama Bariga Africa, sida Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya, intan koley hadda Soomaalidu degto oo dhan way camiman tahay sanadkan koley hadda sida muuqata, iyadoo xilligii roobkana hadda aad moodo inuu gabaabsi yahay ama laga sii baxayo. Waxaan oran karnaa marka haddii Ilaahay uusan faraj keenin, waxaa ka dhalan doona cawaaqib yani aan la mahadin ama aad iyo aad halis u ah. Waxaa iyada sidoo kale muuqda inaan loo tabaabushaysan, oo hadday noqoto shacab iyo dowlad labaduba aysan wax tabaabusha aysan u tabaabushaysan baa iyadana muuqata. Haddana waxaan kollay annagu intay hadda aan kari karno aan rabnaa inaan ku boorino bal sidii arrintaa looga tabaabushaysan lahaa iyo waxyaalaha ka dhalan kara oo ay kamid tahay amni darrada lafteedu, in sidii looga hortegi lahaa mid loo wada ahaado shacab iyo dowlad labadaba.
Gudoomiye Cali Siciid, isla su-aashaas.
Dalka waxaa ka jirta abaar baahsan oo ilaa labo saddex roob meelaha qaar aysan ka di'in, iyo iyadoo dhaqaaluhu aada u yaraa oo sanadihii u dambeeyey caalamka wixii ka dhacayay dagaal ahaa iyo conflictyo ay saameeyeen adduunka o dhan, si gaarana dalka Soomaaliya saameyn gaara ay ugu yeesheen, oo waxa weeyaan ama waxyaabihii deeqaha, deeqda Ilaahay bixiye ay wadamada shisheeye disableka uga dhigayeen, iyo inaysan wax tabcan iyo inaysan wax falan, oo haatan markii la nugleeyey laga goostay, sabab ha u noqoto. Xoolihii inta dhirta daaqaan noolaan jiray oo sidii dadkii yacni raashin u raba, reerkii miyiga deganaa oo kharashkii reerka ku bixi jiray noloshii hore aan soo maray iyo maanta kharash ku baxaya iyo reerka waxa soo gelaya aysan isku dhoweyn, oo dadku sideeda banaanba iyagoo aan abaari jirin nolosha qaabka loo manage gareeyey ay abaar ku noqotay. Arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii khatar badan ay ku sugan tahay.
Gudoomiye Cabdiqaadir Jeylaani, hadday waxaa ka dhawaajisay in aysan tabaabasho jirin dhanka dowladda, maxaa diiday marka dadka iyo shacabkaba iyo dowladdaba inay cashar ka bartaan abaarihii soo noqnoqday, sima oo kale haddaad tusaale usoo qaadano?
Waa su-aal fiican, walaale. Waxaad moodaa horta dhammaanteen marka la eego sidaan u noolnahay iyo sida hadda caalamka bini'aadamku u nool yahay inay aada u kala fog yihiin. Annagu waxaan u noolnahay dad maalinkooda la nool baa nahay oo aan wixii shala dhacay aan ka tusaale qaadan. Qofka reer miyiga ah xooluhiisu markay maalinkay dharagsan yihiin oo barwaaqada yihiin, wax tabaabushaa iyo qorshaa ma yeesho. Xoolaha wuu iska daayaa, xooluhu halkaas iska dhargaan, arligu jarkiisa kaca. Waxa weeye wax kasta oo xoolahaaga maaragtay waxaa lasoo gadaa, mid cusub baa lasoo gadaa. Looma tabaabushaysto in xoolaha inta qayb la gato xilligan barwaaqada xooluhu suuqa leeyihiin, xooluhu cayiloo yihiin, in abaar hadday dhacdo lacag la meel la dhigto oo loo tabaabushaysto ama raashinba la kaydsado ama cunno xooloodba la kaydiyo. Waxaa loo tabaabushaystaa in roob la iska heli doono. Roobkana Ilaahay gacantiisa wax ku jira weeye. Bini'aadamku dembiyada ay galayaan in lagu xanibana waa dhici kartaa. Dowladdu sidoo kale marka abaartu u dhacdo, weliba xilli dambe oo abaartii dadku ku kala kacday, Bay aalaba baraarugtaa, hayada lasoo diraa, meelahaasaa la orordaa. Anagu maamulada waan ka warhaynaa xilliyadii biyaha la keeni jiray, waxay xilli xoolii baaba'een oo dadkii baaba'ay oo wax harayba ay yaryihiinba. Xilligaasa waxaa weeye biyo iyo wuxuuna lala yaacaa, laakiin reer baadiyaha in la hago oo la yidhahdo xoolihiina maaragta dhul daaqsimeenka xataa magaalada ka dhow dhow ama ku dhow dhow xoolaha ka fogaya inta xooluhu xoogga leeyihiin. Dhibaatada jirta waxay reer miyigu waxay samaynayaan markay xooluhu barwaaqada yihiin magaalada agteeday degayaan iyo meelaha riigta u dhow ay degayaan, iyagana magaalada ku qayilayaan. Hadda wada socota xoola lama raaco. Xilliga abaartu dhacdana waxaa dhacaysa xoolihii in la geeyey intaas oo mayl meel ah oo biyihii aysan ka imaan karin ama ka keeni karin, ka soo gaari karin. Marka dhammaanteen waxaan nahay dad yacni maalinkooda la nool iyo saacadooda, laakiin aan garanayn maxaa imaan kara. In bini'aadamku fakero oo bini'aadamku ka fakero waxyaalaha soo socdana waa wax Ilaahay subxaana wa tacaalana inoo tusaaleeyey, qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam qoomkiisii ama qoomku la noolaa xilliga uu boqorka ee uu ahaa wasiirul maaragta maaliyadda u ahaa, oo intuu boqorkii riyooday uu ku riyooday abaar dhacday, aduu riyu ku riyooday, riyadii waxaa la fasiray abaar inay soo socoto. Abaarta markay soo socoto 7 sana imaanaysaa la yidhi oo abaara, waxaana ka horreyn doona 7 sano barwaaqa. Marka 7daa sana oo barwaaqa ah waxa la kaydsado, qofkii wax kaydsada unbaa toddobadaa ka bixi karaa. Marka waxaasoo dhan tusaale waxaynu ugu tahay in xilli abaara ay dhici karto, xilli dhibaato ay dhici karto. Marka waxaa weeye baraarug la'aan badan baa jirta, waxaa jira isku xirnaan la'aan. Annagu nolosheennu waxay ku tirsantaha lafdhabarteenna xoolaha ayay ku tirsantaha nool iyo miyiga. Wax warac aan ka hayno ama wax qorshaha oo dowladdeenu ka leedahay haba yaraatee ma jirto.
Waaya Guddoomiye Cali Siciid, isla su-aashaasi, maxaa diiday in dowladda abaarihii soo maray ee ka khatar badnaa kuwan weliba diiday in cashar ay ka barato?
Dowladdu magac ahaan waa dowlad ama federaal ama maamul goboleedyo, wasaaradaha ku isman, wasaaradda masiibooyinka, maxaan ku idhaahdaa, wasaaradahaasi magicii oo istaaju ah baa la wataa. Weliba marka ay abaaruhu dhacaan, waayo waan joognay abaartii. Laakiin waxaan anigu leeyahay wasaaradaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee u dhisan ee u isman in ay bulshadan abaarta iyo disasterka u shaqeeyaan, wasaaradahaasi haddaysan wax ay hayaan aysan jirin, ha u istaageen bulshada, ha tageen kormeer si daacada dadkii ay u aadayaan. Maxaan ku idhahdaa, quriba joog iyo daljoog dadkii Soomaaliya inay iscaawiyaan ha ka shaqeeyeen. Waxa baxaya ama soo gala oo yarna in ay gaarayaan dadkii, maxaan ku idhahdaa, xaqa u lahaa, maxaan ku idhahdaa, dadka ugu hooseeyey markay abaari timaado ama dhibi timaado, nin walba ishiisu gacanta saaraan inay u istaagaan waa muhiim.
Arrinta ugu daran hadda waa biyaha oo dadku runtii haraad xoolihii iyo dadkuba ay u liitaan. Booyadda biyaha la kala siisanayo meelaha qaar $180. Marka ma isleedahay waxaa jira dad xilliyada abaarta ka faa'iideysta oo dhaqaalo raba inay ka sameeyaan dadka dhibaateysan?
Mahadsanta walaale, haa, way jiraan dad ka faa'iidaysta xilliyada abaarta duruufahaas adag ee dadka reemiyiga ay wajahayaan. Qofka reemiyiga ama qofka xoolaha leh xoolihiisii oo baaba'aya markuu arko, wax kasta uu heli karo wuxuu ku bixinayaa inuu markaa xoolihiisa badbaadsado, deyn iyo deeq labadaba. Intuba waxaanu aragnaa inay khaldan yihiin, ay yihiin dad walaalahooda oo baaba'aya oo gurmad u baahan. Dadkaasuna marka maanta oo kale waxay mudan yihiin in wax la taro, laakiin maanta oo kale in lagu taagsado ama wax laga raadiyo macaashul macaash ah may mudno.
Anigu marka waxaan leeyahay, waxaana ka hadlayna qof walba waa ogyahay, war dadka si cadaalada marka ugu horeysa baahida deegaanka dadka jooga oo xogaal kuwa guddiyada gobolka oo kale ha u magacaabeen dad deegaanka ka soo jeeda deegaamadii, si deegaan walbaaba halkaa loo dhigo. Maxaa yaalla? Waxaa yaalla 1000 kankiish. Okay, yaa la siinayaa? Okay, deegaankee u daran? Deegaanka qofkii la siinaya intii kale ay jawaab wada abdulgelinayaan. Ummaddu sidaasay horumarka ku gaartaa, cadaaladda ku gaartaa. Laakiin waxaa nagu dhacaya waa wixii aan samaysanay. Ilaahay ayaa kuwii aan dullaysanay ee aan dulminay inta naga hoos mariyo oo la tuso ayaa kii dulmigaasi galay ayuu gurigiisii iyo ilmihiisii mar caafimaad iyo mar abaar iyo xoolihii badnaayo waxaan ku tabcay Oo abaarta uga baabaa baa Ilaahay cashar tuseeya. Casharada aan qaadano. Anigu intaasaan leeyahay, waana jiraa musuqmaasuq baahan oo xilliga abaarta ama xilliga wax dhacaan ama dagaalada la abuurayo ay dad ka macaashaan kuna nool yihiin.
Haddii aan la helin xal waara oo looga tabaabasheysto sanad kasta abaaraha soo noqnoqda oo aan qorshe laga yeelan, maxaa dhici kara, Guddoomiye Jelani?
Waa mahadsanta walaal. Waxaa dhici kara waxyaalihii hore inoo soo maray oo kale baa tusaale inugu furan, sida abaarta Sima oo kale, in xooluhu baaba'aan, wax wax badbaadiya la waayo, isku dhexyaac badan oo dhanka maaragtay, xataa waxyaalihii la hayay xataa si loo qeybiya la garan waayo. Waayo xoolihii markay meel kasta iyo miyi kasta ay joogaan oo maxaan ku iraahdaa meel kasta oo laaba iyo meel anagu dadki waxaan kamid ahayn xilliyadaas abaarihii Sima wax qaybin jiray. Marka markii waxaan aan qoonda loo hayn ama aan loo hayn khidad hore aysan jirin ama khibrad hore oo laga faa'iidaystay, waxaa xataa yaraanaysa si loo fahmo waxa dhacay si looga jawaabi lahaa. Marka arrintaas waxay sababaysaa in xataa la qaybi xataa haddii wax la helaa xataa la manage garayn waayo oo la maamuli waayo. Waxay sababaysaa inay dhacdo wax dad badan iyo xoolo badan oo la badbaadin karay in la badbaadin waayo, ay badbaadi waayaan, oo maamul xumo iyo markaas wixii la haystay oo markaa la maamuli waayey ay sababtay ay sabab u noqoto. Marka waxyaalo badan oo raad ah oo aan la mahadin baa ka dhalan kara. Maadaama aad tiro qodobkii ugu dambeeyey, waxaan ku daraya oo kale waxaa ka dhalan kara abaaraha colaadaa ka dhalan kara. Waxaa ka dhalan kara dadku maadaama ay baahan yihiin iyo xoolahooduba amni darre wax la yidhaahdo, xeelasha in laisku qabsado, baraagaha oo kale in laisku qabsado, biyaha laftooda in laisku qabsado. Xilligaas kale biyaha waa laisku laaya, booyad biyaha baa inta meel la keenay waxaa dhici karta laba qof in isku disho ama baraag biyaha meelo badan bay ka dhacdaa. Waxaa dhici karta dee dadka dariska ah oo meelihii hore conflictigu ay ka jiri jireen oo kale in isku guurguuro, oo qof xoolo qof reemiga markay xoolihiisu baahdaan caqli badan male iyo maskax badan in marka la halkan baraag baa biyo qola biyaha ku shubatay, biyi baa la cabay, ama halkan maxaa usoo degteen, xoolahayga baa daaqayay. Sideed ahaanna haddaad aragtid abaar, haddaad aragtid amni darrena waa ku hoos jirtaa, amni darre haddaad aragtidna abaar baa ku hoos jirtaa. Labadaa tiir oo nolosha aas-aaska u ah, oo ah in wax caysh la helo, cuno la helo iyo nolol iyo amni in la helo, mid haddii la waayo kan kalena waa la helaya, mid haddii la waayo kan kalena waa la weynaya. Haddii abaar dhacdo amni darra waa imaan, mid baa wax xadin, mid baa baraaguusan ahayn dhaansan, mid baa guuraya kala tegaya, kuwa wax badan isku qabsan. Marka waxaas oo dhan waxaa loo baahaya dowladdu inay il dheer u lahaato, dadka muxsiniinta oo samafalayaasha oo khayrka jecel oo odayaasha ay arrintaa ka digtoonaadaan. Ilaahu maaragtay hasuu keen darin abaar iyo maaragtay dhibaato iyo colaad intaba Ilahu hasuu keen darin. Markan waxaan oranayaa ama su'aalka usoo gabagabeynayaa, Ilaahayna ha la tala saarto, dadkuna ha isku gurmadeen xilligaana maadaama faalihii uu muuqdo. Waxaa loo baahan yahay in dee dadku ay sii diyaar garoobaan oo dadku wixii la tari kara la taro, oo meel kasta guddi laga sameeyo muxsiniina oo wanaagsan oo ammaano leh oo dadka wixii loogu talagalay gaarsiinaya. Meel kasta in laga sameeyo dad amniga iyo dadka isdhexgalkooda ka taliya. Anigu intaasaan oran lahaa. Ilahna waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala isaga qaadir awooda in Ilaahay subxaana watacaala uu faraj khayr qaba ina siiyo dal iyo dabadba, dalkeena Ilahay inoo islaaxiyo, roobna Ilahay ina siiyo subxaana watacaala iyo barwaaqo, amnina Ilahay ina siiyo. Asalaamu calaykum.